Isma dhihin hanadaa sheekeynayo ama hanadaa iska dhexgalaayo ama hanadaa wax sheegaya, isma dhehaynin walaa abadan.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba aad uga jirtaan. Waa anigo ahaa Ozi, channelka daawanis waa Ozi Official.
Ozi Official. Macnaha waxaan ka wadaa subscribe saar channelka.
Saasaan kaa
Kontonka inaan degdeg ku gaarnay.
Isku soo noqosho wanaagsan maanta caawa.
Isku soo noqda idin mise sheekh khatar oo noo sameey saaxiib. Reer waqooyi wax dhakadan, reer waqooyi wax dhakadan ka dareen.
Marka shaay waxaa lagu sameeyey wax kale ma ahan, sheeko dheeraa gali rabnaani aadi ma fahantid?
Si fiican.
Sheekada markii la galaayna waxaa loo baahan yahay waxyaaba qaar in la cabo, wax la cuno.
In la cabo, La cuno.
Aniga saasaa naqaana, ma fahantid?
Fiican.
Martida waa soo dhaweynaa. YouTube-kana sida gurigeen oo kale waa, ma fahantid?
Fiican.
Dadku waa soo dhaweeyeena aniga.
Ilaa ummad badan daawatee.
Waa kaa.
Ozi, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta waxaa inoo hayaa ay tahay aniga iyo Hanad sidee isku baranay.
Wow, mawduuc fiican waay.
Ha.
Dad badan I think soo weydiiyana mana raadinayeen.
Haha, waa liwid soo samee lay dhahay.
Isku baran. Si fiican.
Marka maanta waxaa jaan isku helnay aniga Hanad. Waxaan rabaa marka faahfaahin yar inaan idin wada siino aniga iyo Hanad sidaan isku baranay, qaabkaan isku dhexgalnay, sideen u kulanay, sidaasoo aa rabaa inaan sameeyo. Marka insha Allah intaa uu sii gudagelin videogeyga asaan kusoo dhaweynaa hali labo.
Horta waa mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabta Ozil. Ninka waa igu agshimeynayaa.
Iwad iwad.
Ka bax shaaday. Waa waray. Ninka waa igu agshimeynayaa, guys.
Alright.
Wuxuu dhihi jiray alright. Ah, okay, waa mahadsantihiin asxaabta Ozi, soo dhawaada. Ah, oo ku dhawahay Ozi walaalkay, soo dhawow. Saas ku baranay kulley adaa wax badan noo hayo. Adaan kaa dhegeysanaynaa anna markaas wixii aan ku dari karo oo aan ka xasuusto waa ku dara. Bal Ozi, soo dhawow. Ah, saas ku baranay bilowgeena hore intaan isbaran kahor, because maybe waa i daawan jirtay, maxaad iga aaminsaneyd? Maxaa Hanad marka camal markaa maqashay maskaxda maxaa soo geli jiray? Dee asxaabta la wadaag, soo dhawow.
So I will like to say tonight with like, what are you looking for?
Dad meeshaan soo Ingiriis aqoonan ugu jiro luqadda.
They know English, these people. Somalia is a fantastic people. Somali people, they have talent. Do you know that?
I don't know.
Okay. So, horta alxamdulilah waxa lagu mahadiyo waaye marka qaarkiisa dadka qaar adiga aad jeceshahay mise dadka qaar aadan weligaaga isdhehaynin dadkaan oo kale la kulmaysaa, waa farxad markaa la kulantid, markaa waqti aa la qaadanaysid, waxyaabo aada u fiican waaye. Dadka waxay aaminsan yihiin qofka markuu asiga caan yahay ama qofkan waxay ka aaminsan yihiin inuu asiga isla weyni leeyahay oo yacni dadka aysan dhexgalaynin, dadka aysan u baahnayn. Ma ahan. Horta aniga iyo Hanad markaan isbaranaynay waxaan isku baranay mall. Barashada ka hortiisana waa is aragnay, laakiin waqti waan isku heli weynay, waqtiga waanu saamixi waayey, asigoo meel kada degsan aa kulanay, laakiin waa wax sii cararaya, waanu saamixi waayey. Waxaan ku kulanay mall. Markaa mallka aa ku kulanay isma dhehaynin Hanad qof yacni bulsho fiican oo dadka soo dhaweynayo, isma dhehaynin. Waxaa yani ani waa kashiixayay, waxaa isdhahay is like ama kastoo yacni lagu dhahaa camal yaa tahay ama saan waaye. Ninkabe wuu ila socday, wuu ila socday ninka, yacni korow ila socday, ma fahantay? Markaasuu dhahay "Ah," markaa aa salaamay Hanad iyo waran sidee tahay uzi ani waxaa isdhahay magacaaga maba la yaqaano, waxaa tahay caadi ciyaal xaafadeed umbaashi.
Macnaha waxaa isdhehaysa wuu ku yasaano.
Haa. Ma fahantay?
Si fiican.
Umbaashi bo waxaa banoqdi be nin weyn waa la islaami gacantaasaan leeyahay farxad aan farxad adduunka. Ah, ii waran sidee tahay xaaladda, ka waran Oziyo akhbaartaada. Waxa isma dhihin hanadaa sheekeynayo ama hanadaa iska dhexgalaayo ama hanadaa wax sheegaya, isma dhihin wala abadan, laakiin gacantaasaan sheeg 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 camal aa lee dhahayo. Kadib aa lay galino, abti ii waran sidee tahay xaaladda, jooga caafimaadka? Wallahi waxaan dhahay waa ku faraxsanahay abti macaa inaan kula kulmo, aa ku barta maanta waqti inaan kula qaato, aad inaan ugu faraxsanahay. Xataa sawiraan aa ka qaaday, sawiraanta aa ka qaaday xataa telefoonkeyga hore uu iga raacay. Hadda waxaa wata telefoon oo waxaa wata waa ujeediin another level.
Ah, waa qan gaartay.
Waa kaas.
Samsung aa wadatay.
Kadib markaasiti Laba erey ma ii sheegi kartaa waxyaaba ay dhahday, waxyaaba oo
Horta waa ila hadashay Ozi, waxay tiri, "Hayanad, ii waran, caafimaad ka waran?" Saasa agtay soo istaagtay. Marka qof walaalka agtagtay, ana markas waa aqaanay bas Malaysia waa is taqaanaa, markaas YouTuber uu ahaa, inkastoo siduu hadda u ahaa waagaas oonan hadda waxaa waa dee waa caan caan dhalay si lafaha.
Si Allah yaciisak, caan caan dhalay Ozi.
Hadda waa caan caan dhalay, laakiin markaas waxaa waaye I think jawi kale ku jiray walaalkay. Waa kaas ah. Marka Ozil shayga keliya markaas oo aniga aan arkay waxay ahayd markaan isla hadalnay ama aan la hadlay Ozi, markaas waa ugu dhool cadeeyey, macnaha wax isdhahayay magacaaga ma ku dhawaaqaayo. Markaas ani qof aan aqaano walaalkay ah, haddana iga da'yar, inaan wax ku biiriyo maahane dee waxba macnaha u dhibi maayo. Oo maasha Allah waa ku aqaanaan ku dhahay inay YouTuber tahay, maasha Allah, dee soo dhowow walaalkay, hataa barasho wanaagsan.
Markaas saan u qosli ii sheeg.
Ya.
Saan u qosli.
Horta magaca Ozi, maasha Allah, soo dhowow, seeta Axmed markaa waxa yar qosol yar oo qosol ka soo foqay. Waxaan ku dhahay, Ozi, caadi soo baa jawi, okay, okay, laakiin markaas waa iga qarismaano. Waxaa dareemaysa waa iga qaris, ma garatay? Marka Ozi waa is baranay, si qurux badan isku baranay oo jawi kale isku baranay, aad aan soo dhaweeyey. Markaasaan isla markiiba wuxuu dhahay, "Saaxiib, maasha Allah, inaan ku barto ku faraxsanahay." Aan waxaa sidoo kale walaalkayga aad tahay, YouTuber aad tahay, soo dhawow. Hadda waxaa waa hadda waa xishoonin, heerkaas waan soo maray. Waa soo xishoon jiray. Hadda alxamdulilah meeshaan taagana waa gaari kartaa.
Maasha Allah.
Waqti waa isku heli karnaa oo waa wada shaqeyn doonaa. Weeba dhacda Ozi ma filinayo markaas inaan hadda hal meel ku wada noolnahay, aan wada shaqeynayno, aan wax wada duubeyno, aan hadda channelkiisa aan feedkan u duubeyno, sidaa isku baraniyo hanad.
Tiyaa dhacay.
Macnaha waa wax markii hore aan iska gaas gareynay. Markii hore ana Moses mar wuxuu igu dhahay, "Hanad, isma dhihin magaca uu kugu dhawaaqa, uu ku yasaa," isdhahaya uu dhaha ma badinaa.
Sidii camal aa dhacday.
Dadka muxuu dhaha, dadka kaftamo oo dadka meelaha raaraaca wax isma tihid, badanaa ma lagu arko. Laakiin mar halka mar aan ku arko waxaan isdhahayay ama ku yasaa ninka oo wax kale oo iska dhiga ya, taasna way dhici weyse. Marka waxaa waaye marka waxaan u ballan qaaday xitaa inaan garab istaagi doono oo wax walba duubi doono. Haddana waa dhacday.
Tiina waa dhacday, waa tana another level.
Another level. Dhibaatada badan waxaa waa Ozi barankiyaa wada sameyn, waxyaala aad tiro badan wada sameynay, dadkana way wada daawadeen, way ku raaxaysteen. Weli waxay dhaheen Ozi caadi ma aha, wuu ka bixi karaa.
I am the legend.
You are the
Another one. Wey, DJ Gale, DJ Oz waa markaan.
Maga YouTube DJ Ozi u bedela, saaxiibo.
Waa u bedelahaa kalsoon waaye.
Waraa, Soo codeeya, soo codeeya in DJ Ozi loo macnaha loo bedelo.
Codeynta, codeynta, codeynta waa muhiim. So kadibna maasha Allah waa isdhexgalnay, waxaa bilaabatay inaan iswacno oo haddana conversation aan wada sameyno, saa u taqaanin ba sheekeysi. Kadibna waa isbalaminay, waqtigaan wada qaadanay, inta video isla imaanin waqtigaan soo wada qaadan jirnay, waa israaci jirnay. Kafee oo leeyahay asiga maalina insha Allah kafeega soo fadhiyo aan kasoo duubi doonaa. Kafee oo jecel yahay oo fadhiya casir walbo ma laga waayo kafeegaas, heegan oo yahay.
Keligay tahay weliba.
Keligaaga.
Ciddi ma raacdo.
Cidda ma raacda. 4 o'clock markay tahay, 5-ka meelaas markay tahay, wuu fadhiyaa keligiis.
Kafeegaasi cid Ilaahay furtay oo macnaha ii raacdo ama ila sheekaysto ama isu fadhiis ma jirto. Dadka asxaabta nahani badanaa meesha igu imaado, mar haddii Yaxya Xantara ii imaado, mar Liicaata ii imaado, mar Ozia ii imaado, mar Xama FJ ii imaado, mar qof ii imaado, mar waxaa ii imaado Ibraka Darba Cumeer, macnaha waxay igu imaadeen meeshaas. Meeshaas ma liga waayaan.
Booskiisa waaye.
Kafeegaas adduunku u jeclaa.
Saacawo su-aala ku weydiiyey, lacala haddaa aroosid kafeega ma habeenka cabaysaa ku seexani marka?
Waana seexday markino.
Indhaha soo yaal ma seexata saacawo?
Waa Seex, wallahi waa seexdaa, wallahi saaxib. Indhahayga waa iska aniyo xarxaraarug waano. Waaga aniga aan yaraay ama yaraan dhihin, waagii aniga aan dhigin jiray iskuulkaan joogi jiray, ina jecel liya aqoon jiray.
Ina jecel.
Iyo ani laba magac in la yidhaha moogto. Ani Axmed waa la dhahaa, Xanadna waa la dhahaa. Haye.
Ina jecel Cumar baa lahaa.
Maya, ina jecel waa naaneste.
Kow.
Indhahaygu markii qofka fiiriyo, adi marka nin ragaa taa dee, laakiin gabdhaho kale masib fiiriya, oh, indha jecel ay leeyihin. Indhahayga waa indha xarxaraarug, no xarxaraarug. Qof macnaa indhaha isku qabqabanaya dee.
Waa gartay.
Saas ku qabanaya dee. Min indha xarxaraarug marka indha jecel dhihi jira. Marka inaa indha jecel la dhaho ma ka maseersan tahay?
Anna maxaa la dhahaa marka?
DJ Ozi.
Another level.
Laakiin hadda la baxdee maxaa?
Isla markii waa hore ku socaa magaceyga. Ani horta ani maasha Allah horta waxaa ku faraxsanahay mataqaanaa, dad waxaa haystaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo dhaar ma ahan. Dad waxaa igu xiran dad boqor ah, boqor.
Boqorro dheh.
Boqor.
Boqorro.
Boqorayaal.
Boqoro boqorayaal ah.
Soomaaliga waxaa ka galay loos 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 ma loos lagadanaa miya?
Wallahi horta hanadow, aniga haddii prank leegu sameeyo, aniga haddii wax kale leegu sameeyo ama video kale leegu sameeyo, dadka ko soo qayliyaan hooyadii aabahey kasu kow. Wallahi dadka soo qayliyaan waa fanskayga aniga idaabtaan waay.
Fanska adigu taageeraan waay.
Ha.
Taabtaan waa niyo af Soomaaliga aan kasi waay saaxiibo. Maxaa ku taabanaa Osiyo?
Da aniga hadalkeena raxamar waa laba good, idinka waxa hadalkeena waa adag ya, ma qaban karno, laba good laatiin. Aniga raxamar iskana hadalkeena waa iska jilcaya, waa fudud yahay. Soft. Maalin aniga wareysanayay wuxuu dhahay, mataqaanaa, walaalo ii waran, ma khara soo kacday, ma waxyaaba saas oo dhahay. Waxaan dhahay maad baktisay xataa waa mar oo dhahay. Waxaan dhahay maa baktisay, maxaa waa ujeeda inaan noolahay abti macaano, maxaa ula jeedaa maa baktisay? Qof nool oo taagan ma baktis, yani aa ufasirtid qofka ma dhimatay camal waaye.
Dhibkeeda leedahaa.
Marka inay anuka iyo idinka ma isfahmeyno.
Ununka anaga isfahmayno.
Waa kaas.
Marka waa kaas Osi, waa mahadsan tahay Osi, saasaan isku baranay, waa isdhex galnay, hadda waxaan wada duwanaa.
Weli Waxyaaba badanaa kharinay, yani lasoo bandhigin. Hadduu videoganeti oo kusoo gaaro, waxaa rajaynaa inaa fikradooyin aad kala baxdid, waxa adiga aa jecesha aa soo sheegtid, inaa part 2 ama part 3 aan sii wadno hadda.
Part kale oo sameynaynaa hadduu commentiga bato. Waxyaalo badan waa jiraan aan qarinayno.
Codsiga.
Commenti waa soo qoraynaa, waa sii badinaynaa, ballan waayo, idinka ballan qaadinaa.
Idinka kasoo hagar baxa videogaas.
Videogan like saar please, comment ka bixi.
Subscribe.
Sii share garay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nagu cusbeen, waa mahadsantahay sida qiimaha badan aad mar walba aad nala joogtid. Comment ka bixi, like noo saar. Dee anaa channelkan xiray maantay, intaan ku kulmayno videogan video xigo, sidaan idiin ballan qaadnay, waxaan kasoo bixinaynaa qayb labaad. Haddii aad videogan meel fiican aniga u baahna aad gaarsiisaan. Waa anigii Ozio idin leh sidaas iyo bye bye.